Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo bahdiisa wasaaradda oo maanta kulan la qaatay shirkadaha duulimaadyada ee xujayada Soomaaliyeed u qaadaya xajka ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta xajka lagu aadayo sanadkan oo la sheegay inay ka sarreyso tii sanadihii hore lagu aadi jiray. Wasiirka iyo bahda duulimaadyada oo ka hadlay arrintan ayaa ku sababeeyey qiimo kororka xajka sanadkan isbeddelka dunida ka jira ee ugu horreeyo kor u kaca shidaalka diyaaradaha, arrinta COVID-19 iyo in meelo ka duwan goobihii hore ee la dejin jiray xujayada la dejinayo sanadkan. Arrintaasi oo keentay in sare ay u kacdo lacagta laga qaadayo sanadkan xujayada Soomaaliyeed, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha duulimaadyada ee xujayada qaadaya.
Annaga waxaa nagu soo saa'iday adduunkiisa oo sicirkiisa meel walba ka kacay, iyo annagoo adeegii wasaaraddu ay tiri waa in la casriyeeyaa, wixii hore lagu shaqay maayo, guryo star ah oo 3 ama 4 ah inay xujayada la dejiyo oo xaramka ku dhegan.
2019-kii ilaa maanta adduunyada waxa iska bedelay waa la dareemi karaa. Fuelka diyaaradaha maalinta 2019 qiimihuu taagnaa halka, maxaa la yidhaahdaa, litir wuxuu kordhay qiimo 200%. Halkii uu ka ahaa 0.5 wuxuu gaadhay $1 iyo badh, 1.5. Saas aawadeed annaga markii aanu qorshaynay qiimaha diyaaradaha een soo qoondaynay, runtii waxaan kusoo jaangoynay lacag ku dhadhow $2,000 inuu xaajigu ku bixi kara sanadka, maadaama ay diyaaraduhu markay baxaan ay ku soo noqonayaan iyagoo faaruqa, marka dambe ay xaajiga doonayaan ay kusoo noqonayaan ay ku doonayaan iyagoo faaruqa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sheegay in arrinta xajka sanadkan la marin habaabinayo, wuxuuna fariin u diray mas'uuliyiin arrintaasi uu sheegay inay ku dhaqaaqeen.
Runtii kama fiirsan kamana fikirin dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed iyo khalkhalka uu abuurayo kama fiirsan. Waxaan leeyahay anagoo dee u naseexaynayo, ana saaxiib si hoosaan saaxiib u ahayn, marka anoo ugu naseexaynayo tallaabadaas horta aad qaadi Cumar, dee adna dankuuma ahan, dadnimadaada dad uma ahan, aqoontaadii iyo xilka qaran aad soo qabatin wax muxuu ahaayo oo micno u samaynaysa ma ahan. Waxaa fiicnayd waxaad wanaajin weysay adigoo xafiiskaaga joogo oo muxuu ahaayo shaqeeyo xilkii hayo, adigoo wanaajin weysid ma wanaajin karaysa adigoo ka maqan oo muxuu ahaayo Nairobi iska joogo, in muxuu ahaa aadan inna aadan xurmaynin dadkii wasaaraddii dhammayd, qarankii Soomaaliyeed aadan xurmaynin, waa wax dhaawacayo oo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada dhaawacayo. Taasna waan ka raalagaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed jahawareerkaas horta dhinacaas ugu yimid.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa si kooban sharaxaad uga bixiyey arrimaha qiimo kororka keenay.
Waxaad ka warqabtaan caalamka dagaalada ka dhacay amba sababaha karoona sababteeda ha noqoto in uu kacay shidaalkii diyaaraduhu uu kacay ilaa duulimaadka Soomaaliya qaybo ka midu diyaaradihii rakaabka ay joogsadeen ood ogtihiin shidaal la'aan darteed. Idaa qalla shay qalla, shaygu markuu yaraadana waa qaaliyoobaa, sida laga warqabo waa sidaas. Waxaad ka warqabtaan karoonaha dartiis in qolkii hoteelka hala jiifto la yidhi oo 10 qofood 8 qof ay jiifa jirta hoolka, maanta inuu maraayo inaan la jiifi karin 4 qof amba maaragtay 3 qof ka badan aan la jiifi karin.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.